Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haysteen, xooluhu may leecin. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Marka loo eego, waxaa jira tujaar dhexe oon iyagu xil baysa saarin oo had iyo jeer dowladda cashuur kala baxso, la warwareeg murankeen mooye, aan mar qura cusbitaalla ka qayb gelin hawshiisa, tii aafadii kofarkana aan ka qayb gelin, ta abaarahan aan ka qayb gelin. Waxaan ku dambaysiinayaa ganacsada, waxaa jira rag ka macaasho markay dadku dhibaataysan yihiin oo intuu alaabta xariista dadku qaaleeyay. Taasi dee waa ixtikaar, diintana waa ka mamnuuc, dadnimadana waa ka mamnuuc.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta xadhigga ka jaray biriijkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey mashruuca Berbera Corridor, oo ah mashruuc ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu dhisayo wadada u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee xuduudda ku taala, ayaa ka waramay xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada sixir bararka, abaaraha ku dhuftay gobolada bariga Somaliland iyo saameyn uu madaxweynuhu sheegay inay Somaliland ku yeelan karo dagaalka ka socda dalka Ukraine. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ugu horeynta sheegay in nooca abaarta ee dalka ka jirta ay ka fududahay sida loo dhigayo, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay tamargelisay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda hadda taagan.
Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay, todob ayaa bilaabmaya. 50kii ay odayaasha jiray waa isyeelyeel. 50 habeen ka bacdi baa roobkii la filayaa bisha Abril 18-keeda ugu dambayn, sidii Ilaahay inooga barin ugu dambayn jiray. Maantana waxaynu joognaa 28-kii February, waxaynu hadhay March iyo Abril oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haysteen, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii wax uga tabinayaan miidiyaha, arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedho ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha bakteeyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa, xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa, weli xoolu waa xoog, waana sii waxay sii cunaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee na soo dhaafay iyo 50ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan.
Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale ku eedeeyey qaar ka mida ganacsatada Somaliland inay dhayalsanayaan xaaladda dalka, islamarkaana ay qaarkood ku foogan yihiin siday u khiyaamayn lahaayeen dowladnimada.
Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu eega ama shan qof baa, hebel iyo hebel. Taasina xaq maaha. Marka loo eego, waxaa jira tujaar dhexe oon iyagu xil baysa saarin oo had iyo jeer dowladda cashuur kala baxso, la warwareeg murankeen mooye, aan mar qura cusbitaalla ka qayb gelin hawshiisa, tii aafadii kofarkana aan ka qayb gelin, ta abaarahan aan ka qayb gelin. Waxaan ku dambaysiinayaa ganacsada, waxaa jira rag ka macaasho markay dadku dhibaataysan yihiin oo intuu alaabta xariista dadku qaaleeyay. Taasi dee waa ixtikaar, diintana waa ka mamnuuc, dadnimadana waa ka mamnuuc. Hay-adaha ku shaqada leh ee ciidamadu kamid, boliisku ka mid yahay, in la ilaaliyo bini'aadmiga intuu ka xidho wixii uu hayo dadka ku dhibaayo marka ay dhibaataysan yihiin, kaasi islaamnimadu inuu ku gafay, mujtamaceenu ku gafay, inta laba laga qaado warida furaya.
Shacabka Somaliland ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay isku tashadaan, waxaana uu fariin wadajira u diray shacabka iyo ganacsatada labadaba.
Waxaan hubaa xoolaha Somaliland hayso hadday isku gurmato inaynaan u baahnayn baryo bini'aadmi, inaanu haysanno waxay nagu filan haddaynu is iimaansanno oo qof waliba uu halkiis kaga guntado inuu hawsha ka qabto. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo qofkii waxayaba iyo qurbajoogga iyo qof kastoo waxayaa inuu markay dhibaata jirta ka qayb qaato uu toos qaybtiisa uga galo. Uma baahnin baan qabaa baryada badan. Dhaqaale inagu filan waynu isu hayna hadday Somaliland wax celinayso.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu soo hadal qaaday dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaana uu sheegay in Somaliland uu saameyn ku yeelan karo dagaalkaasi.
Maanta adduunka waxa ka dhacaya waa ogtihi. Oo dagaal baa ka dhacay adduunka oo dhan saameeyey. Dowladihii waaweynaa way kala urursadeen, nin waliba wixiisu u xiraystay inay ciidamo isu diyaarsadeen, waa ogtihi. Dhaqaalihii adduunka ee loo bartay ee adduunka maamuli jiray, nin waliba wixiisii u ootay. Nin walaba maxaa tabcatay waa soo socotay ayaa taagan maanta. Nin walaba maxaa tabcatay.
Rag baa waaweyn oo siyaasiyiin inta yimaadeen dowladdu taa waxa ka qabato waar tacab baynu u baahannahay. Shidaalkii waa iib, waa la kala xidhay. Sacuudiga Ruushka u yaa bixiya shidaalka u badan ayaa iibiya. Ruushka wixiisa u xidhanaya, waayo isagoo maanta oo maqlisano baanankii adduunka laga xidhay, isna wuxuu hayo waa xidhanaya. Waana dalka labaad ee shidaalka u badan iibiya Sacuudiga kusoo raaca. Caalamka maanta dagaal baa ka socda, goor dhammaanna mooyi, meeluu gaadhayana mooyi, bad xidhan baa kasoo socota. Talaynu u baahannahay.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.